Salaan kadib, runtii maantay sharafay noo tahay inaan halkan goobjoog ka ahaano. Maantay waa maalin qiimo gooniya noogu fadhiso, waa maalin astaan u ah halganka socdo, dhiig cusubna ku shubaysa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa Cayr marka la yidhaahdo oo kugu soo dhaco, maskaxdaada ku soo dhaco, waxaa maskaxdaadu ay xasuusanaysaa haddii aad dib u celiso inay cadowga la diriri jireen, ayaguna ay bilaabeen. Aniga waxaan ka soo bilaabay dagaalkaas, qaybaan ka ahaay xero Harqabooba la yidhahdo Gurceel ku taallaan ku jiri jirnay, halkaasaan ka soo dagaalami jirnay. Ninkii la dhihi jiray Xefow ayaa hogaamiye noo ahaay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku dirirnay oonu xasuustaa buur la yidhahdo Diiri loo hees ka sokaysa. Maalmo waxay aheeday aad u xanuun badnaay. Waxaan rajaynayaa dib waxaan yacni arrintii aad noo dhiibteen oo halkaas aan ka soo bilownay oon soo gudbinnay oo dagaalkii halkaas ka soo bilowday, waxaan geynay Aadan Yabaal meel la yidhahdo. Waxaan noqonnay fayskii labaad oo Cayr lagu daray ciddan Shabaab ay ka adkaadeen, laakiin maantay diyaargarow badan iyo wakhti badan ay soo qaateen iyo istaraatiijiyadday beddeleen, xoogow yar waa naga soo faraq badan. Ma guuldarraysan, maanaan jebin, waa yara soo taraanturoonnay. Waxaan rabnaa maalmahan waxaan maqlaaya waa la soo jabo, meel hebla laga soo cararo, meel hebla laga soo cararo, meel hebla laga soo cararo, rag waaweyn oo dhah. Annaga soo maanaan cararin, waxaan soo xeelad dagaalnay maadaama iyagu ay yacni la yimaadeen kaarto cusub inaan dib u dejinno yacni farsamo kale. Sidaas daraaddeed adinkuna aad ka mid tihiin haddii Alla idmo farsamadaas iyo cid kastoo nagu soo biiri doonto. Waxaan rabnaa haddaata kaftan yaraa niman sheekaysanay, waxaan idhi war coodka xoolaha iyo lacagta iyo wax kastoo cidda waddo waa reebi doontaa maanta ama ciidanku noqdaa anin yidhi oo bahashu ay noqotaa maanta ciidanku inuu dib u laabto. Nin kaloo meesha taagnaa hadlo wuxuu yidhi Cayr iyo Cali ishelay oo cagaha togtay, Shabaabka carar maana cadowga waa dabargoyna anigu. Marka saasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan isku darno aragtidii iyo kaartadii iyo xooggii iyo indhihii cidda iyo madax adeygii iyo geesinimadii ciddaan iyo indhadheeridii ciddaan, inaan intaan isku darno iyo firfircoonidoodii aan Shabaab cadowga aan ka adkaano. Waana rajaynayaa haddii xooggii aan lahayn iyo maskaxdii aan lahayn oo aan marmar layskula jeesan jiray halkaas lagu jiheeyo inuu Shabaab garabkiisa Alla ka baxa. Waan rajaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaan rabnaa in yacni wax kasta oo ku keeni karo tashuush iyo kala aragti duwanaansho iyo maxaa la dhahaa cadowgaas inaan dhabarkeena dambe fiirino, wax kastoo ku keeni karna inaan gacmaha iska qabsanno. Adeeryaashay waxay sheegeen waxbaa jiri jiray, laakiin hadda waxaasi ma jiraan. Waa aaminsanahay inaanay jirin. Dib u heshiisiinadii ugu dambeeyey odayaashii aan isla soo galnay iyo saraakiishii iyo maamulkii aan isla soo galnay halkaanay fadhiyaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa ayagana inaan gebagabayn doono gacan birane. Cid kasta oo Shabaabkaas yani xabadda lagu ridaa xabadan ahayn meel kale ka rido, gacan birahon isu wada tagnaan ka qaban doona haddii Alla idmo. Hal xabadaa noo furan, halkaas xabadna midda Shabaab aan ku ridayno waa dhammaanteen. Cid kasta oo dhabarkeenna wax kale ka samayso waxaan u arkaynaa Shabaabka inay gacan saar leedahay. Gacan bira oo haddii uu xagga galane halkaas laga soo qabto, haddii uu inta soo galane halkan laga soo qabtaan samayn doona haddii Alla idmo. Ballanteennu waa Shabaab.